Gudoomiye gubta meesha ahayd oon ognaha dadka degan oo si loo kala degan yahay annagu aan ognahay in maanta la yidhaha hal qofay maamulka Murursada ku leeyihiin degan meesha, inta kalena dadaan xataa inay dhex mareen aan laga yaabin weli.
Hadda ninkan saaxiibkay oo Jacfara oo xalay aniga dadka igu kacsho aan xalay hurdi waayey oo dadka dhammaay qof walba ay warkiisa isoo diraysa oo xalay yidhi macnaha Murusadow, Murusadow foogta waxaa sheegi rabtiin iska diida.
Dhagax beenaha meel la dhigay shan qof oo islaamada lagu soo magacaabo, hal nin oo ku jiro arrinta.
Dadkan way yaqaanaan qof walba may ka timid. Haddii wada dhalashada iyo walaalnimada iyo ahlnimada Soomaalinimo ka sugaysa la ilaali waayana, qof walba ma geemarkeeda lagu fadhiisiyaa.
Kismaayo wax Soomaali ka dhexeeyaan uga hadlayno, Soomaaliya wax la qaybsanayno annaga.
Kismaayana walax yaalla male, anaaba hadda ku dhahay Kismaayo walax yaalla male. Odaga jooga Soomaalinimo ma aaminsano.
Hadda ka hor Mursal wax badan waxuu la qaybsaa degmada Wardhiigley annaga iska lahayn, degmada Hodan annaga iska lahayn, wax badanaa la qaylisay. Saanoo kalea loo dayaca, saanoo kalea dad salaamad loogu magacaabay, waa laga aamusay. Aamuska laga aamusay, wixii maanta aad ka aamustiin, wallaahi billahi tallahi, ilmihiina ilmaha dhala waa daba taagnaanaya.
Magaalada Muqdisho dadka dadaa ku soo dhaweynay may goofkiisa ahayd, goofkayga anay ahayd aniga. Waana og yihiin dadka, waa og yihiin Soomaaliyeed, waa la yaqaanaa. Xamarweyne abkuugay beer ka fala jiray, Kasukow ka fala jiray, Hurwaayow ka fala jiray. Haddaan dhowey odayaasha ay leeyihiin meeshaan xool ku ilaashan jirnay, Yaaqshid iyo ku taallo. Haddana saasay tahay dadku uma sheegane, waa lagu soo dhaweeyaa nimankaa. Marka hadda koo kaloo xildhibaana warran maalowd wuxuu yidhi madaxweynaha hadday dowladdu ka maaranto Digfaar in wax la siiyo Murursaday ahayd uu yidhi.
Nimada waxa soo socdaa ka sii xun, intaana hadda la yaaban jirini, waxa soo socdaa ka sii xun.
Ninna goofkayga iima sheega karo. Murursada waa walaashaynay, waa xambaarsanayn, waa isla shaqayhaynay, hala soo dhaweeyaan dhahaynay. Dadka kale ayuu ka xageeya aan isla wada. Wuxuu yidhi meel kasta inay dowladda ay u celisay ahayd goof oo Murursaday ahayd, ma ahayn goof Murursade.
Muungaab iyo Muqdisho iskuma fiicna. Muungaab iyo Muqdisho iskuma roona. Muungaab qabiiladii isku diray, dadka deegaanka ahay oo odowalaalka ahay oo wadaagga ahay oo uqdad kala dhex geliyey. Hadda waxaa xildhibaano isku tuuran oo haddeertan meediyaha isku haysto waa yaabaysaan. Muungaabana ka dambeeyo. Muungaab yaa la dooranin. Muungaab iyo Muqdisho iskuma fiicna. Waxaa waaye 10 sano uu bannaanka joogay. Annaga inta noo yimid wuxuu yidhi 10 sanaa bannaanka joogay, doorashaa la gelayaa, reer tolkayo waxaa la i doorto, aniga ha la isoo saaro. Xoogaa waxaan u malaynaya nin fiican inuu yahay, ballankaas waa qaadnay. Laakiin wuxuu sameeyey markaan aragnay, caasimadda wuxuu ka sameeyey markaan aragnay, dhulboobka inuu qayb ka yahay markaan aragnay, inuu maaragtay bulaacadaha iyo dhulka inuu ka shaqeeyo loogu talagalay shaqo kale inuu hayo markaan aragnay, laamigii laami make up la marinaayo inuu sameynayo, laamigii hadda sooba uu wada baranayay bararaya markaan aragnay, waxaa noo soo baxday Muqdisho iyo Muungaab inuusan isku fiicnayn. Muungaabow, waa lagaa qabanaa shacabka Soomaaliyeed, waa kursigaasna waa lagaa ridaa. Nin adiga kaa fiicnaana geysanaynaa, nin aan laami make up noo marinaynin, nin bulaacadaha naga sifaynayo, nin maaragtay caasimadda nadaafadeeda ka shaqaynayo, nin noo shaqaynayaan keensanaynaa maaha, nin naga shaqaysanayo oo aniga isku keendirayo inaan ma keensanayna hadda kadib. Waana ninka kula hadlaayona waa taqaanaa, ogow, ninka kula hadlaayo waa nabadoon Xalane. Waa iska kaa qabanaynaa, waana ku ridaynaa, sababtoo ah uma roonid caasimadda, uma roonid. Ballankii aan galnana adaa ka baxay. Hadda adigu ka baxdana anigana waa ka baxnay ballankii. Ballankii aan galnay oo quraca Daynile hoostiisa aan ku galnay adaa ka baxay, annagana waa ka baxnay. Niyo haddaba kuu dhanima dhagarey ku roonta. Caasimaddaan degannahay, odayaalaan nahay, dowladnimada waxbaan ka dhisnay. Waxa waaye dadkaan odayaal u nahay, ru'saalu qoomaan nahay, odayaasha caasimadda u sarreeyaan nahay, odayaasha ugu sarreeya South and Central aan nahay, laga soo bilaabo Cara Caddeeye lagu geeyo ilaahay Hoosingow iyo Turdho, odayaashoodii aan nahay annagu. Waa inaad iska ilaali, waddo qaldana ku socotaa, iska ilaali.
Idibku joog, idibku joog. Xamar nin Soomaaliya guri ugu aalan ma jiro, qabiil Soomaaliya ee Xamar guri ugu aalan ma jiro. Si nabad ah lagu joogo. Lahaanshahan meel daama suuqa ula rogo Murusadana Oo hadda nimankaan mursadaan ha dhahayaan, ay mar kasta mursadaan ha dhahayaanna, inaan hoos u deganno mugi qasabay naqateehe, ha joojiyaano. Maamulkan gubta oo lagu dhawaaqa, Ilaahay agu cawadi lagu dhawaaqa, waa hoyo waaye, waan hurdi waaye. Laakiin maadaama ay guddoomiyaha gobolka iyo madaxweynihii iyo dadkii madaxda u sarreeyey iyo niman kaloo walaalaho iyagana murursad oo xildhibaanaa hadda hadlo weyn ay arrintan ula tegeen dowladda ee la soo dhaweeyey ee la soo dhameeyey, in laba xibnood laydinka siiyo, in isheeg meesha uu Jacfar qaata naftigiisa laydinku qoray ahayd, laakiin waa iska adkaysayna. Hadda waxaan leeyahay waa xisaabtamaynaa Jacfar iyo aniga. Jacfarow, jaayga iyo jidkan oo tiida ka imaanhayo waxay ka soo dugay ilaa webigaan degana Dayniile qoraci oo guriga Maxamed Khayre ilaa webigaan degana Dayn ilaa xukumi jira. Dadkana waa kala taqaanaa. Waxaad u hadlayso waa isheeg damac iyo dulmi ku haya waay. Inta soo fadhiisatid isheeg waxay igu qanci qaabkaan adiga ku qaadahayso. Hadda waxaa keentay dadku waxaa loo qaybsho waa ka wada aan u aamusnayn inaad dadka madaxda qaranka cayso oo tiraa iyo qof kasta cayso oo guddoomiye gobolka iyo qof kasta aad tiraa waxaan dadka soo qaaday tuugsay ku soo qaadeen in Murusade la wada siiyey kulligeeda ihdaa hadda keentay. Warsaa layguu siiya maan weligii aniga soo jeeda, aniga dadka loo wada qaybshay maada aniga habar fiir saa laguu siiya adiga qofku siiya maa jirto. Haddii adiga aad leedahay garaashkaa leedahay, garaashkaa lagu siiyo, gobolkana waaxa kugu oqoonsado hadduu rabo. Laakiin haddii deegaan iyo degmo iyo isheeg laga rabo, deegaan oo degmo u dallacay haddii laga rabo, qofku siihee male, qofna ku siimee. Maxay ahayd hadda dibaan loogu naqahaa kursiga weyn oo qaadato guddoomiyahan anaa iska leh. Caloolaydii wixii dhidhoo xaabxaabana qaada adig ma rabto ka dabqashay. Kii weynaa inta qaadataa kuwa kalena in laygugu dara waay inta tiraa inaa ku dayna rabtaa. Xisaab la imaad dhulka qaabkaa ku imaad, qof aa ka xoog badantaho wax ka xoog kartana ma jirto. Qof aa adiga macnaha maxay ahayd handadaad iyo waxaas iyo wax looga qaadana male. Waxaa soo eray dowladdan oo macnaha hadda socoto iyo qaabkay wax u socoto iyo waxa ay waddo dhan waa ebertaa dhahayso, run waayo waxay waddo anaa sheegayo. Walax dhahay waa arka Xasan Sheekh iyo kuwa oo joogo maxay ahaade aa ka kacsanno ee anugu aa ku fadhiisanna maa kuwa dhahay waa arka, laakiin kuwa Soomaaliya wax u haya ma arag aniga. Marka wuxuu yidhi kooxaha hadda shalay wuxuu yidhi Shabaab wuxuu yimid Warshiiq iyo maxay ahayd meeshan oo mataqaana Jabadgodane iyo dhulkaas. Shabaabkana waa ogaanay filinkiisa, waa ogaanay xilligii oo Boondheere iyo Kaaraan iyo Shabaabaa jooga la dhihi jiray. Jabadgodane iyo ninka la yidhaaho Warshiiq iyo kuma soo heesaaba jireen, waa dhinac mari jireen dadka joogaana diidan maana iyuka waa imaa lahay. Marka waxaa la rabaa doorashadan iyo waxaan iyo macnaha in oo Shabaabaa yimid la yidhaha weligeed waa socay. Haddii xatee Shabaab aanba aqoonsanay anige waa maqlayso kaba ku dukaday warkiisa inuu wax dhahayay heer hebelna way soo dhaweeyeen, heer hebelna haddaanay ay soo dhaweeyeen, heer hebelna macnaheeda dadka oo na dili jiro naga dhammaaday oo dadka naga dilay noo sheegu haya, dadka naga dilay oo noo sheegu haya, dadka naga dilay noo sheegu haya oo meel dheer naga jirno noo sheegu haya. Marka Shabaab ma aqoonsanayn, laakiin lacalla hadday dhulka dhaxtay la wareegaan ay waxaa soo hertay Wardhiigley, Wardhiigley waddanka dhan laga xukumaa. Ilaa waa beene Shabaabna imaama kariyo waana isogaa Shabaabka naftigiisa dhulka hadda looga soo baxna qof joogto male, qof joogto male, qof ka celiyo weysana male. Waddanka hore u soconaa. Idinka marka maadaama dadka deegaanka caasimadda ku fadhida aad tihiin, waxaa idinka codsayaa oo idinku booriyaya berri weydiimaysiin. Xildhibaan Xaadoole nooma sheegin meesha loo socday. Xildhibaanku waxaa laga rabaa xoolo inuu idinka idin siiyo oo bil idin siiyo looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay inuu idin jiheeyo oo siyaasadda iyo dalka doorashada aada. Kaarka isdiiwaangelintana waa ogaa inaa qaadan oo tireen waxay waa intaa dheyseen la qaata. Xaalihiina maa qaadateen taga, laakiin kuwa idinka badana kuwa idinka badana kuwa kaloo kuwa badanaa qaadan aada.
Waa wada haysanaa.
Kuwaan xildhibaanku waa kulli ha aadaano. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho wada degan ha aadaano. Magaaladanna Jacfar iyo ciddow sheegayo anaan qof buuc ka lahayn oo dadka yaan dulmin dhahaya dhehaynin. Haddee iyuka Ilaahay ku makani lahay loo noolaa ma lahayne. Ragaa Ilaahay dejiye, nabad ha lagu joogo. Soomaali nabad, Soomaali nabad ha ku joogto. Dayniilaan leenahay oo gubtaan leenahay oo daalasa meelaanan lahayn oo ma jirto. Haddii laakiin idinku walaalihiin ay wax idinka qaataan xambad, weligiiba dadka waa soo dhawaa jirtaan, yaan xambad loo arka. Ceeb waay, ceeb, ceeb waay inaa idhaaho. Hadda haddaan idhi idhaha Abgaal ka sukow hoos ka sii warramay hadda xildhibaanka afar galmaaxan ee galmaaxa idin kaligin amba Abgaalaa leh amba waxa haddaan meelaan ma ahan. Dad Soomaaliyeedaan na fiirsaayo, dad walaalaan na fiirsaayo, wixii meel kasta naga soo gaaraan nagu filan. Wada jirkaan soo dhaweynaynaa, dowladnimadaan soo dhaweynaynaa. Xaan haddana waxaasoo dhan looga bixi karaa ma taqaanin? Qof iyo codkaa looga bixi karaa. Qof iyo cod hadday naqatay dadka doonaysiin maa idinka dhan qabiilaan u qabsiisin inta shuurtiya idin hayso. Haa, muga geedda wax waa mahaasay u socotaa, dadkiina muga mahaasaan ku wadaynaa. Aniga marka baaqi xalay iyo wixii laysoo dilayo khudbadi Jacfar waa ka jawaabay. Walaalkayga Jacfar wala xumaana uma qaban, laakiin wax naga dhexeeyo oo u dhexgeliyey. Hadda u dhexgeliy, ana hadda dhihi maa xambad igalma kaa dhexeeyaan, laakiin waxaan leeyahay xibinta ugu weynaa laga qaadatay meel ka fadhiiso. Haa, ka fadhiisa meel waa haysataa. Waxaa ini soo kordhiyay deegaan, annaguna waa ku taageersannahay. Midda kale waxaan soo dhaweynaynaa horumarka soo dowladda samaynayso, soo dhaweynaa. Waxa marka aan rabaa intaasaan rabaa inaan uga ekaadho heer Boqol Soonow. Beriga waa mahadsantihiin, xalana baaqa ay soo dirteen waa idiin imiday. Guud ahaan waxaa idiin rajayaha inaad gacmaha isqabsatiin, leesla shaqeeyo, dadka qaraabada kulli lees dhowro, leestixgeliyo, dowladda lala shaqeeyo, buuqa la yareeyo, qaylada la dhaafo. Waxaan marka damacyo kale iyo daray wax kalaa laga rabaa maane ma ahan nuucan in deegaan meel loo kordhiyo ee haddana anoo kalaga qaadaha, weliba anoo heer hebela oo Murursada haddaa tahay Jacfarow gorgaati hawyaan ah. Aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.